Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan ee channelkayga ku xidhan, soo dhawaada. Waa Hani Cabdi Channel oo idin soo dhaweyneyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo waayo, maxaa la dhihi jiray, aada iyo aad baan uga raagay channelkan. Walaalahayga qaaliga, waxaa weye waa iska adduunyo, waa la iska mashquuli, marbaa la iska mashquuli, marbaa maaragtay qofka mashquulkiisa uu yaraanhayaa. Marka hala ii samro, insha Allahu tacaala, hala la ii cafiyo. Gabdho waxaa jira halkan aada iyo aad fariimo iiga soo diray: "Waan ku weynay, xageed aaday? Waan maad noo soo noqotid?" Gabadh, maasha Allah, tabaaraka Allah, intii ugu fiicneyd Soomaalida igu xidhan, gabdho wanaagsan baa igu xidhan, positivekii oo dhan baa igu xidhan. Dad iska negative iska jira oo dadka iskaga sanifa, laakiin Ilaahay ima tusin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaa weye intii ugu fiicneydee horumarka rabtay ee wanaagsanayd baa igu xidhan. Walaalahayga qaaliga, waan soo noqday biidni Illaah, waan idiin soo noqday. Inta igu cusubna, hadduu Ilaah yiraahdo, waan isbarhayaa. Walaalayaal, channelkan waa Hani Cabdi. Waxaan ka sheekeeya ama aan ka warrama ama maaragtay kasoo gudbiya halkan dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada, ragga iyo gabdhaha iyo qoysaska isqaba, waxyaalo fara badan. Haddaad hoos u raacda channelka, waad ku faa-iidi ilaa bilow ilaa dhammaad. Markaad channelkan soo booqato, waxaa isku daydaa inaad dhammaantiis dhammaan, weliba inta ugu hooseysay, aada iyo aada faa-iido badan baad ka heli biidni Illahi albaari. War sida basasha loo jarjartay iyo sida cuntada loo karsado iyo sida iskoolka, waxa allaale iyo waxaad jeceshay aad u qabsato, wax walba oo qof bini aadan ama gabadh Soomaaliyeed ku haminayso, channelkan wuu ku jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, la ii dulqaato, bini aadan baan iska ahay. Haddii marmar aan ka cajiso, haddii marmar ay wax ila soo darsaan, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan isku dayay inaan maaragtay aan soo duubo. Laba qaybood baan u kala qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhaqaalaheeni iyo channelkan wixii aan u furayna waan wadi, waan sii wadi, oo muhiimada koowaada bulshada Soomaaliyeedna wixii ka dhaca haddii wixii ka dambeeya waan ka hadli, oo hadhow tahay igu qabsanin hadhina channelkii waad bedeshay. Haddii walaalayaal, waan ka hadlay biidnillah. Sababtaan oga hadlay baan kuu sheegay. Hadda waayahan waxa socda, dhibaatada socota, silaca ka socda Nairobi, wax allaale wixii anigana igaga aadan waan insha Allahu tacaala waan isku dayay inaan soo gudbin karo wixii aan arko, oo dee Ilaahay weynaay waaxidka ahaa ee aan igu cadhooneynin ee baraha bulshada ka socda ee wax ku ool ah, wax ii ah, wax u noqonaya, anigana ajir aan ka helayo, wixii aan kasoo gudbin kara waan kasoo gudbin. Tanna waa muhiimada koowaad, dhaqaalaha gabadha Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan siinhayaa, waxaan isbarhayaa dadka igu cusub ama igu soo cusboonaan doono ama channelkan soo booqan doono biidni Illahi albaari. Waad ka faa-iidi doontaa maxay ka sheekaysaa gabadhan. Channelkan lagagama hadlo qabyaalad qurun, lagagama hadlo nin jeclays, lagagama hadlo balaaye iyo cay lagagama hadlo. Waxaan dhagahaada u roonay kaga hadli maysi, waxaad ku farxdo baad kaga hadli biidni Illah. Maanta waxaan inoo wadaa dhaqaalihii gabdhihii Soomaaliyeed dhaqaalaha uga sheekeyn jiray biidni Illah. Waa dhaqaalihii iyo maxaa inoo kala dambeeyey iyo maxaad haysaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan idinka sheekeynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, hooyadii aan weligeedba ka dhihi jiray hooyo, sheeko dhab ah oo dhacday, oo wixii allaale iyo wixii aan halkaa ka sheekeyn jiray. Hooyada ilmaha kusii jeeda, hooyada ilmaha korsanaysa, hooyada majaajuulihii majujuqlaha haysatee, majiro gashay majiro baxday miyay Soomaalida dhihi jireen, ilmaha dhalaysa, kolla marna uurka ah marna nuujinaysa, jaanis ay ku shaqaysata haysanin, jaanis ay wax kale ku qabsata haysanin, jaanis ay ganacsi ku samaysa haysanin, yacni waxyaalo badan ay kasoo xidhxidhan yihiin. Inkastoo wixii uga fiicnaa adduunka ay hayso oo ilmo korsanayso oo macaankii adduunka ku jirto, haddana waxyaalo fara badan oo xagga dhaqaalaha ah oon u qabsoomi karin bay oo aan u fududeyn yaa jira. Markay hooyadu ilmaha yaryar, ilmihiibaa waqti u baahan, ilmihiibaa waalid u baahan, labadii waalid inay ilmaha ka wada tagaan way iska cuslaan inta badan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyadii sii jeeday ee kusii jeeday imisaada lahaa, intaad sii jeedaan wax qabsada, intaad ilmahaada canjeerada u dubanayso wax qabso, intaad ilmahaada dharka u xidhanaysa u qabaysanayso, inta aad waxyaalo fara badan oo aad qabsan karto oo kuu fudud, adigoo uur ah, adigoo caawa dhan soo jeedo ilmaha nuujinaya, laga yaabo inuu ku kale kugu xanuunsan yahay, laga yaabo inaad walacayso, waxyaalo fara badan ood qabsan karto easy ku ah, oona juhdi badanna kaaga baxaynin, ood hanti badan ku yeelan karto hadhow maalinkaad indhaha soo kala qaado, maalinkaad soo kacdo, maalinka aad ka soo baxdo. Ileen mood baad ku jirtaa. Hooyadu waxay ku jirtaa mood bay ku jirtaa markay ilmaha yaryar u yaryar yihiin. Hooyadu waxaa weeyaan waa qofka dhinac lagaga qaylinayo, dhinac ilmo Ilaahay kaga abuuraya, dhinac ilmo Ilaahay ka nuugayso, adduunka kale iyo guriga kale iyo reerka kale iyo hawshii adduunka, dee jannadii laguma jiran, iskaga furan tahay wax walba iyo dhinac walbaba laga yaabay inay waxyaalo badan kaga furan yihiin. Marka moodkii xilliga aad ku jirto, waxyaalo fara badan oo kuu qabsoomi karo Oo aadan dadka kaga haraynin hadhow, ilaan saacaddaa markaad intaa ku jirtay, xilligaad ugu yareyd, ugu dhalinyareyd, maskaxdaada furaashka ahayd, marka aad sii jeedeed waxba qabsan weyday, hanti aad yeelan weyday, waxba aad samaysan weyday, waxyaala badanood ka gaari karto adigu samaysan karta intaad sii jeedo ama aad guriga kusii jeedo, waxyaala badanood qabsan kartay oo ama aad qabsan lahayd ama kuu qabsoomi lahaa oo maaragtay markaad hadhowto soo boodo, soo baraarugto, laga yaaba inayn halkooda joogin oo halko meelaad wax ka gaadhaba. Kolley waxaa weeye adduunka intaad nooshahay wax tagay malaha, oo ruux walba xilliguu kasoo gaadho wax ka bilaabi karaa. Laakiin haddana xilliga ay ugu fiican tahay inta aad sii jeedo inaad wax tabcataa fiican ee aad howlaha kale kusii jeedo, howlaha kale ku mashquul. Laakiin haddaad tiraahdo markaasaan ilmaha soo koriyo, markaa maxaad ka gaadhaa? Waxba kama gaadha, adiga waaba daalanba, waaba daashay, waxba madaa. Xilligaad nasiinyada u baahnayd weeye. Markaas aad sii jeedo, waxa aad tabcatay waa inaad ku nasatid. Waxa aad tabcatay eed ku dadaashay waa inaad markaad kasoo baxdo moodkii aad ku jirtay, ilmo korintii iyo mashquulkii iyo maskaxdii lagaaga jiray iyo silicii iyo saxariirtii, waa inaad markaas adigu aada nasato oo wixii aad ku nasan lahayd aada haysato ood ka tabcato wey. Marka walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, in badan waxaan idin iri hooyooyinka noocaas oo kale, sidaasoo kale moodka ugu jira, ha ka faa'iideystaan dhulka iyo dahabka. Dhulka iyo dahabku waa waxyaalaha ugu fiican ee hooyadu marka ay sidaasoo kale tahay ka faa'iideysan karto. Haddii Ilaahay wax kusoo geliyo, haduun Ilaahay waxba kusoo gelino, waxba aadan maaragtay waxaasoo dhan aad ku qabsato aada haysanin, Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay hayna wada siiyo wax allaaliyo, qof walba wuxuu tabaya Allaha siiyo. Laakiin haddii aad tahay gabadh marka ay sidaa usii jeedo, wax kusii jeeda, oo qof mas-uul ah ka koreeyo oo biilkeeda qaadanayso oo wax haysata, haba yaraatay ay wax uun ka sameyn karto, hooyadaas yana iska dayicin, yayna iska dayicin jaaniska ay haysato. Dahabka oo kale waad bilaabi kartaa, wax yar baad ku bilaabi kartaa. Dahab yar ood iska soo gadato bishii, wax yar ood biilkaada ka goyso, jag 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 jag. Dhulka oo kale isagana sidoo kale, wax yar ood aruursatay, dhag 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 aad ka siisatay baad dhul yar ku gadan kartaa. Wax yar oo laga yaaba hadday doonaan saddex qol hakuu gooyo, hakuu dhiso, ha dhiso. Yacni markaad fiirisay nusboos baa ugu yar, nusboos gad baadiyaha ku yaalla. Mar walbaan idiin sheegaa, Ilaahay maad $500 siis, ma $200 siisatid, maalinkaad adigu soo baxdo eed moodka kasoo baxdo, hurdadii aad kasoo toosto, eed foorarkii aad foorartay iyo mashquulkii iyo dhagihii ku xanuunahay iyo daalkii iyo jir xanuunkii, maalinkaad kasoo baxdo, halkii uu nusbooska halkii maalinkaa aad gaday uu joogay ma jooghayo. Waxay noqon doontaa wax aad ka faa-iiday noqon doontaa. Walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa idiin hayaa sheeko dhab ah oo arrintii noocaas ayadan weliga idinku baraarujin jiray, midhaheedii aan hayo oo la iiga sheekeeyey oo gabadh ay la wadaagtay walaal ah oo maasha Allah tabaaraka Allah saaxiibteed ay kula dadaashay ee u sheegtay, ay ku waanisay xilli hore oo aan yacni sheekadanba ayna jirin, aan inagu isugu imaanay. Marka gabadha anaa iiga sheekeynaysa. Anu waxaan ahay dadka horumarka sameeyey jecel inaan la sheekaysto. Ma jecli dad aniga dib iiga dambeeya ama aniga ila level ah. Ma jecli inaan yacnihii waan jeclay dadku, yani waan yasahay America, laakiin waxaan jeclay qofka aan wax ka faa'iidahayo, ina role modelka ii ah inuu qof aan wax ka aniga hortay wax qabsaday oo indhaha iisii kala bixinayo inuu yahay oo aan kusii dayan karo. Laakiin qof aan isku meel joogno, haddii isku meel baaban joognaa, qof anigu yani ka yara horeeyo, haddi waan ka horeeya oo qofkaas dib inaan ugu noqdo ma rabo. Marka waxaan ahay qofka markuu dadka ku dhex jiro la yani sheekada dadka aan iska xidhxidhin ee dadka markaan isku dhex jirno ee dadka meel lala wada fadhiisto la sheekaysto. Marka gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, sheekaan isugu nimid, sheekadii dhaqaalihii wixii baan yaa laiskugu imaaday. Kadibna gabadha hoos baan isku galay, waxay iiga sheekaysay waxyaala badan oo iyadu u hirgalay oo qabsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahi uu barakeeyo. Kadibna waxay iiga sheekaysay gabadh walaal ah oo Soomaaliyeed oo isla deganaayeen wadamadan Yurub ka mid ah. Haddaan sii sheegana waa UK, magac ma sheegayo, wax yaqaana male UK haddaan idhaahdo ama aan idhaahdo Ingiriiska. Ingiriiska hadee mise dad oo Soomaaliya degan yaa ka yaqaana? Gabadhaas hooyey ahayd. Waxay tiri walaashaas waan la taliyey. Hooyo ilmo yareer haysatay bay ahayd. Waxaan ku iri bay tiri, ninkeedana uu shaqeynayay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin iyadu ilmihii bay kusii jeeday. Waxaan iri bay tiri, dahab gado. Wax ma kuu sheega? Waxaad wax ku qabsanaysa ma kuu sheega? Haa, dahab gado, dahabka gado, bil walba wax allaaliya wuxuu Ilaahay ku siiya dahab ku gado. Gabadhii iyada ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, qof horumar rabay ahayd, qof waxay ahayd wax rabta. Ruuxu markuu wax rabo iyo markii wax loo sheega isku mid maaha.
Haddii aadan waxba rabin oo maantao dhan waxa adduunka ugu qaalisan korkaada lagu shubayo, lagu sheegayo, ma yacni maba rabtidba. Laakiin haddii uu qofkii rabitaan jiro, wixiina loo sheego, dhab buu siisanaya. Gabadhii jaaniska iskamay dayicin. Walaasheed taladii ay siisay sidii kooladii bay ugu dhegtay, dhab bay siisatay, wayna weelaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idiinsii wadi doonaa sheekada, meesha ay ku mila dhashay iyo faa-iidada ay ka heshay arintii maalinkaa besa soo bilaabatay. Walaasheed ay ku tiri: "Walaal, waxaad bilowdaa inaad gadato intaad sidan usii jeedo, ilmaha yarar haysato, biilka odaygaada ku siiyey ka faa'iideyso, wax yarkay kusoo galay ka faa'iideyso, dahab gado, ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, bilow, iska dhigo, iskaga rida weelkaada, iskaga rida, iskaga rida, iskaga rido, adhow waxbuu kuu noqon." Gabadhii, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh aqli badanna way ahayd, iyaduna waxay ahayd ruux raadinaya jaanis inuu wax qabto rabo. Way weelaysay, way bilowday. Gabadhi waxay bilowday inay dahabkeedii aruursato, inay dahabkeedii gadato. Dhig dhalqi un, fargalka ku dar, katiinada ku dar, wax yar labada garaam gad, halka garaam gad, wad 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 wad. Say u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, gabadhii u waday, ilmaheeda ugu sii jeeday, ee ilmaheeda ugu shaqaysanaysay, ilmaheeda yanka caanaha usiisanaysay, ee caruurteeda canjeerada ugu dubanaysay, ee mala waxa ugu dubanaysay, ee habeenkii u seexsanaysay, ee caawa dhan usoo jeeday, ee u guruufaysay, ee guriga u dhex socotay, ee guriga u hufreynaysay, ee guriga u xaaqaysay, ee caruurta calalada ugu dhaqaysay. Ilan halkaasaaba shaqoo dhan ugu filan. Hooyadu markay ilmaha yaryar haysato, shaqo kaleba waxaa weeye korsaar iyo silac inay kusii qabato ma ogiye, ayadiibaa waxay tahay boqolaal shaqay haysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo mooraalkaana haysa, ilmaheedina sidaa hadee ugu faraxsan oo u haysa hawsha ilmihii usii jeeda, yay maalinkii ay u baahnaydee maanta ah yay indhihii soo kala qaada oo ilmaheedii ilan mood bay ku jirtaa. Hooyadu waa idiin sheegay, waa hooyo mood ku jirta oo maqan. Hooyadu markay ilmaha yan haysato way maqan tahay, sababtoo ah ilmihii baa daryeel kaaga baahan, iyagii baa hawl kaaga baahan, iyagii baa shaqo kaaga baahan, iyagii baa waqti kaaga baahan. Waqti kaleeto inaad ganacsi gasho, inaad ganacsi meel ka furato, inaad wax ku uma fiicna hooyadu iyo ruux kaleeto oo meel kale jira inuu ganacsi furto kulama talinhayo. Dhulku waa wax wanaagsan, dahabkuna waa wax wanaagsan, labadaaba waad maal gashan kartaa haddaad qurbaha joogto. Xitaa ha ku wareerin wax kale, ha ku wareerin, ha ku wareerin. Haddii lagu dhaho ganacsi samayso, waxaan samayso, ha ka yeelin qofna. Waxaadan adigu gacantaada ku haysanin ha yeelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha way ka faa'iiday dahabkii ay walaasheed tiri aruurso. Way aruursatay, way waday, way waday, way waday. Dahabkii haddaan ku dhaho hantidii u gooyey markay maanta gadatay, ay maalinkaa bilowday, hantidii u gooyey waxay ku iibsatay dhul dhulalka Soomaaliyeed dhulka ugu fiican ah ama meesha ugu fiican haddii Nairobi laga tago, yacnihii meesha ugu fiicane maanta ay Soomaalidu maal gashanayso, meel la yirahdo Xamar ku taallo oo la yiraahdo Daarasalaam. Qiimaheeda maanta waad garanaysaa ay joogto. Waa labadii garaamay walaasheen iyo halkii garaamay bilowday maalinkay walaashee taladeeda qaadatay. Ma i fahanteen, gabdhaha Soomaaliyeedow? Maxaan idin dhihi jiray 24 saac? Maxaan idin dhihi jiray? Inaad hadalkayga beeldaraysaan maaha. Micnaheedu maa inaad wax buuran haysato, inaad lacag badan haysato ma aha. Waa inaad wax yar oo 1 garaam oo dahaba kuu goyn karo. 1 garaam oo dahab ha yaraysanin. Inaadan haysanin bay ka xun tahay, inaadan haysanin yay ka xun tahay. Halkaa garaamee dahabka $100 kama yara. $100 baad meel dhigan lahayd awalba. Halkaa garaamee dahabka gado, haddii aad kasii badan heli karta gado. Gabadhii Daarasalaamba waxay ka gadatay guri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hanti ma guurto ah bay maanta yeelatay. Taladii walaasheed bay weelaysay. Walaalayaal, taladayda iyo talada uu qofka walaalka kuu soo jeedinayo, hadduuna wax Ilaahay ka hor imaanaya ahayn oo aakhara naarta kuu shiidahayo, adduunkaada horumarkiisa iyo aakhiradaada Ilaahay ka cabsigaad qofka kuusoo gudbiyo ka qaado. Sida gabadhaasoo kale sharafta badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maantana miraheedii maashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo gabadha arintaa ku dhaqaaqday ee maanta Daarasalaam guriga ka gadatay. Maxaad u malaynaysaa hadda wixii ka dambeeya? Maxaad umalay awlaadeeda u kacday oo laga yaba inay wada shaqeynayaan, oo laga yaba inay garabkeeda wada taagan yihiin, ayadoo ilmo yarar haysatay hantidaas abuuratay? Marka dahabku ma dhaco, dahabku sideedaba ma dhaco. Dahabka maalgashada, gabdhaha ilmaha yaryar haysto, dahabka iyo dhulka labadaba maalgashada. Dhulku Ilaahayow mubaadiye ahaado, $200 siiso, $500 siiso, $1000 siiso, wixii kasii badan heli karta siiso. Dhulka iska gado, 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 gado. Hadhow markaad soo baraarugto eed soo boodo, dahabka laftirkiisa waa lacag hadee aad aruurinayso, aad wado ood wado lacagtii aad cuni lahayd eed ka daba laaban lahayd.
Yaa halkaas dahabkii iyo wixiiba hadhow hanti kuu noqonaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysta walaalayaal.